1963-kii halkan waxaa yimid Soomaaliya, magaalada Muqdisho weliba, Hubert Humphrey oo ahaa Secretary of State of United States of America ahaa. Wuxuu ahaa xogeeye arrimo dibadeedka Maraykanka, waddanka Maraykanka ayuu xogeeye arrimo dibadeed u ahaa. Xafladdii sagootinta ee lagu sagootinayey muxuu yidhi, ma garanaysaa? Wuxuu yidhi, dalkan yar ee Soomaaliya la yidhaahdo sannadaha 2000 wuxuu noqon doonaa mustaqbalka adduunka ayuu noqon doonaa, buu yidhi. Dalkan yar markuu leeyahay, weliba wuu faahfaahiyey. Diyaaradda markuu raacay ee la sagootiyey, waxaa la sheegay Washington markii diyaaradoodii ay timid in ambulance looga qaaday. Ka soo tag,